Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maalmihii raa ee lasoo dhaafay Sacuudiga waxaa ka dhacay laba dhacdo runtii lagu tilmaami karo isbeddel dramatiiki ah, micnaha shay deg deg ah, cid walbana ay ka hadashay, gaar ahaan muslimiinta. Bal xitaa waxaan arkaya muslimiin badan kuwo yani ooyaya oo leh arrinkan yani cadaabku soo dedejinaya.
حسبنا الله ونعم الوكيل، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لوين وصلنا؟
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون، كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه. لما رأيت سكوت العلماء والدعاة رأيت أنه لابد أن أتكلم.
Dhinaca kale, yani markaan ka hadlayno maalan annaan culimada gudaha oo kale, sida maalan Caa'id Algarni oo kale, uu yidhi: annaga waxaanahay dadka ugu badan ee u adeegay dowladda ugu badan ee markaan taariikhda muslimiinta ka hadlayno si wanaagsan oola dhaqantay una adeegtay, hormarisayna Kacbada iyo beytka xaraamka. Sidaas darteed annaga ma nihin dadka lagu tuhmayo micnaha inay Kacbada ama ihaanaysanayaan ama shay lidku ay samaynayaan. Annaga ma nihin micnaha dadkaas aad ka filaysaan. Marka koowaad, waxyaabaha keenaya in dhacdo walboo ka dhacdo xilligan, micnaha dabcan waxaan ognahay Riyadh Season inuu furmay, mawsim Ariyaad oo ku soo aaday xilligan oo kale. Jawiga aad ayuu u fiicnaaday. Haddii aad xasuusato, 2 sano kahor waa xilligii koobka adduunka la furay, dadku ay socon karaan, kulaylkii laga soo baxay. Yani xafladaha inta badan waddan gooni ama ahan, micnaha xafladaha iyo wax walba ay dhacaan xilligan oo kale lagu soo aadiyaa ilaa bisha shanaad sanadka soo socda. Micnaha jawigu wuu fiican yahay, wax walbana waa caadi. Waana inta badan yani haddii aad u fiirsato Riyadh Season xilligan oo kale la sameeya, November, December, macnaha jawiga markuu fiicnaado dadku ay bixi karaan, ama dhammaadka Octoberti aan soo dhaafnay, jawiga macnaha caadi uu noqdo. Marka shaygan macnaha shay horey u jiray maahan, waa shay bilowday dhowrka sane u dambeeyey, xaflado micnaha inkastoo ay jiraan xitaa dhinacyo micnaha sida maalan in meelaha beeraha ay booqdaan, beera iyo waxba laga sameeyey, meelo laga soo adeegto kale. Laakiin inta badan waxa dadka micnaha aan dhahno keeno in laga hadlo waa xafladahaas ka dhacayo, sababtoo ah meeshan qof walba oo muslim wuxuu aaminsan yahay micnaha shay asaga uu qeyb ku leeyahay. Ardulxaramayn markuu maqlo, oh yaa berri micnaha haddii lacala lagu soo duulo, qof kastoo muslim uu diyaar u yahay naftiisa inuu huro. Micnaha waa dhul aad ku tilmaami karta qof walba oo muslima micnaha anteenadiisa inay ku aadan tahay. Mahwa alaf'ida fajcal af'idatan min annaasi tahwi ilayhim. Micnaha adiga ka qof muslim ah meel walba caalamkan oga nooshahay, micnaha anteena kuugu aadan. Yani hadda dhacdan haddii ay ka dhici lahayd Bakistan, haddii ay ka dhici lahayd Masar, waddan kaloo muslim ah, cid ahamiyad weyn siin lahayd ma lahan. Laba asbaab awgeed. Midka ugu horeeyo, micnaha dadka inta badan waddamadaas uun micnaha kasoo jeeda unba aad u daneeyo, iyo arrin kale oo mawduucan ku arki doono. Ama micnaha markaan ka hadlayno dhulka Xijaaz, waa shaygaas macnaha qof walba oo muslim oo u arko yani shay asaga uu wax ka leeyahay, shay micnaha diintiisi ah, micnaha xididkaada halkaas inuu ku yaallo. Waana arrinka keenaysa micnaha yani dhinaca kale maalan Sacuudiga markaa ka inay u maleeyeen micnaha ama aan dhahno cadaawad ama cuqdad ama dad necab. Arrinku sidaas ma aan, mudanaya mar weyn. Arrinku waa micnaha shaygan qof walba oo muslim wuxuu u arka dhul asaga uu leeyahay, berri uu difaacayo, berri uu diyaar u yahay naftiisa inuu u huro. Haddaba labada dhacdo oo dhacay haddaan kula wadaago, midda ugu horeyso oo runtii yani runtii aad u xanuun badan, yani waa waxaa jira fanaanad lagu magacaabo Jennifer Lopez. Micnaha asalkeeda waa Spanish, yaana dhihin micnaha Latin American, waxay kasoo jeeda Puerto Rico. Lopez, micnaha Lopez ayay ku dhawaaqeen Spanishka. Jennifer Lopez, 55 sano jir, fanaanad American ah, heesto. Dabcan waxaan ognahay yani fanaaniinta markii ay kuwa caanka oo kale micnaha waxay leeyihiin band, group ayay leeyihiin, koox ayay wadataa. Haddaba qoftaas ayaa imaaday. Marka koowaad meesha waxaa ka dhacayay bandhig dhareed. Lubnaani masiixi Kristan lagu magacaabay Elia Sacab ayaa xaflad ku samaynayay. Haddaba xafladdaas bandhiga dharka, shay micnaha aanan lagu aqoonin, bal xitaa waddamada kale muslimiinta, yani xitaa Masar xitaa mayna samayn jirin, micnaha inta badan waddamada muslimiinta aanan ka dhici jirin. Gabadhii waa xasuustaan, Xaliime Aadan la dhihi jiray, micnaha dharka xaysiin saasoo kale. Laakiin yani Xaliime Aadan way xijaabneyd, burqac ayay xirreed ugu yaraan. Micnaha shaygan kama dhici jirin waddan muslima, kama dhici jirin. Hadda dumar qaaqaawan jirkooda, micnaha dharka ay xidhan yihiin inta uu micnaha dharkaas uu qarinayo ay ka badanta micnaha inta aan dhahna qaawan oo isjijabinayo, micnaha dal muslima laguma aqoonin. Haddaba ninkan lagu magacaabay Elias Sacab xafladdaas ayuu samaynayay, bandhig dhareed. Jennifer Lopezna waxay qayb ka ahayd micnaha xafladdaas. Haddaba Jennifer Lopez kooxdeed ayaa imaaday. Shay runtii yani hadda hadaad u fiirsato, waaye aanan fogeyn, bal ilaa hadda madaxweyne Maraykan ah markuu booqanayo dal muslim ah ama saxafiyiin, waxaad arkaysaa ugu yaraan yani Dumarka Amerikaanka micnaha ama saxafiyiinta ama xataa diblomaasiyiinta xoogaa micnaha qamaar inay madaxa yara saaran jireen, ayagoo isla yani dalkan ixtiraama, micnaha xoogaa ixtiraam u yara muujin jiray. Yani Iiraan markay booqdaan oo kale, wadamo kale muslimiina markay booqdaan, waxaad arkaysaa micnaha inay xoogaa yani is yara waxaynayaan, ayagoo og micnaha dhaqanka dadka arkan inuuna ogolayn. Haddaba Jennifer Lopez waxay meesha soo istaagtay tiyaatarka, iyadoo micnaha waa markii ugu horreysay mawduucan ka hadlayna aanan lasoo bandhigi karin. Ma qiyaasi kartaa micnaha aanan muuqaalka aanan lasoo bandhigi karin, sababtoo ah keliya waxaa u qarsoonaa cawrada. Kelmadda cawrada waxaan ula jeeda micnaha cawrada aad taqaano, cawrada micnaha adag keliya aad taqaano unbaa qarsoonay. Yani hadda ma soo bandhigi kartid, micnaha meeshan haddaan kusoo bandhigno dembi ayaan qaadanaynaa. Ayada iyo gruubkeeda tobaneeyo gabdhood caddaan, meelay ka yimaadaan aad taqaano, muslimiin aanan ahayn, ayagoo micnaha cawradaas keliya u qarsoon tahay, cawradaas keliya u qarsoon tahay, wax kaloo u qarsoonaa ma lahan, micnaha wax kaloo u qarsoonaa ma lahan. Waana arrinka keenay micnaha ama kaag in lagu tilmaamo, ama kaag in lagu tilmaamo micnaha shay dramatiika, yani غير متوقع. Yani qof مثلا xanuunsanaa oo tacbaan hal mar hadday istaagaa yiri oo kale, yani shay faj'a micnaha cajiiba, maxaa yani isbedel degdeg ah, shay micnaha aanan la filaynin. Yani waayadii hore oo kale MBC aflaamta markii laga soo bandhigi jiray oo kale, yani muuqaalo noocaas oo kale waa laga jari jiray, ama xitaa cayaha maarta dafa markay dhahaan oo kale tabban laka lagu fasiri jiray. Micnaha cay walba oo aflaamta Amerikaanka cay walba micnaha waxay ahayd tabban lak la markay dhahaan oo kale, mataqaana cayda xun oo maarta dafada ay dhahaan oo kale tabban laka unbaa lagu fasiri jiray. Laakiin yani shay waxaa weeye micnaha muuqaalkaas aad u adag, aad u adag, yani wax u qarsoonaa ma lahan. Shayga ugu daran micnaha arrinkan ma ahan, shayga ugu daran waa macnaha si rasmiya loo baahinayay qoys walba oo ku nool dhulkaas, wadamada Carabta xitaa kale ee TV-ga haysto, MBC Rotana ayaa laga baahinayay, oo inaan ku tilmaami kara micnaha waa shibhu rasmi ah, micnaha rasmi xigeen. Yani qof walba musalsal ka daawanaya, micnaha mathalan rotanayaasha, qof walba musalsal ka daawanayay MBC 4 ama MBC 2 ama film ka daawanayay, yani qoys walba wuu usoo baxaya. Micnaha waxyaabaha keenaya micnaha dadka in arrinkan uu uga duwan micnaha xaflad kastoo meel kasta ka dhacday. Yani hadda weliga adi adduunkan haddii aad noolaato ma maqlaysid dowladda Jarmalka ayaa u yeeratay Nancy Ajram, dowladda Jarmalka ayaa u yeertay Fayrus, dowladda Masar, micnaha Maraykanka ayaa waxa u casuuman Jennifer Lopez. Micnaha ma arkaysid micnaha dowladda rasmiga, micnaha sheegan waax dowladeed waxaad rabta ku tilmaan dhaqankan, micnaha ayaga yaa imaa qof hotel xaflad ku qabanayo, yani jamciya wax un, laakiin ma arkaysa adduunka micnaha waax xukuumi ah oo arrinkan micnaha samaynayso, yani hantidaas micnaha in dhammaan shacabkaas uu leeyahay yani lagu bixinayo, micnaha shay gaara maan. Yani arrinkan hadduu ahaan lahaa yani fanaan u yeertay, aan dhahna mathalan waxaa loo jeedaa milyaneer u yeertay, hoteelkiisa xaflad ugu qabatay, meel ka dhacday, micnaha ciddan kaa geli lahayd ma lahan. Ee mushkiladdu waa micnaha waa shay rasmi ah, shay rasmi ah, taasoo ka dhigan dadku micnaha inay wada arkayaan, micnaha ummad muslim ah muxaafid ah, markaad muuqaal noocaas oo kale ku faafinayso. Runtii waana waxyaabaha keenaya, fiiri waxyaabaha keenayo yani xukunada soo maray dunida muslimka anahna 100-ka sano u dambeeyey, xaqiiqada dadka muslimiinta inayna fahansanayn, sida mid aaminsan micnaha rumaysan in dal muslim ah yani ciidan aanan muslimiin ahayn lagu qabsan karoo kale ama wax loogu keeni karoo kale. Micnaha sunnada Ilaahay lan tatabadel, isma bedelaysa. Adigana waxaad isku daysaa daqiiqadaas micnaha shay sunnada Ilaahay garab marsan inaad samayso. Jamaal Cabdinaasir ayaa isku dayay inuu caburiyo shuuciyaad, qowmiyad eber ah ayaan samaynaynaa, yani dadku sidaas ha noqdaan, midkaan wax kast. Jamaal Cabdinaasir qof walba oo yani salaadiis bal xitaa fiiri, haddii aan ku dhaha ka hor takhayil ila sawira, wallahi alcadiim ila sawira, kaftan ma ahan. Yani waagi Jamaal Cabdinaasir haddii arday aad tahay oo jaamacadda aad ku tukanayso, duhurka haddii la gaaro sajaadada iska soo qaadato oo biri subaxda waxaa lagaaga wiciyay waaxda amniga, sideed micnaha sababta u tukanaysa maxay tahay? Bal ilaa hadda daqiiqadan aan kula hadlaayo Masar, micnaha haddii adiga iyo qof Kristan aad isla socotaan, labadiinaba aad garar waaweyntihiin, adiga waxaa lagu weydiini, qof kastoo Masar ay weydiiye, adiga waxaa lagu weydiin macnaha sababta aad garka usii daysatay maxay tahay. Haddii aad dhahdo walaa garka waa sunno, mashaakil badan ayaad wajahaysaa. Laakiin kiristankaas hadduu dhaho yani dabcan waa taqaana wax macnaha waxaan ula jeedaa micnaha Cabdinaasir ayaa isku dayay inuu caburiyo islaamka, way suurtagali weyday. Waa tii marka dambe micnaha Anwar Isaadaad ay ku magacaabaan micnaha alra'iis almu'min isku day, khalaas wuxuu yidhi yani Jamaal Cabdinaasir wuxuu isku day inuu islaamka caburiyo, inuu wax walba sameeyo, waan daalnay, micnaha balaayiin lacag ayaa ku baxaysa arrinkan. Casru linfitaax waa tii ama Ikhwaan ha ahaadeen ama cid kale ha ahaato ama jamaaca islaamiya, micnaha uu yidhi qof walba waa xor, iskuulaad, madaaris, micnaha wax walba ay jaamacadaha ay samaysmeen. Bal xitaa waa tii aan sheegnay mar Sacdidiin Ashaadali hogaaminayay dagaalkii Oktoobar 73-dii, Halkudheg wuxuu ahaa Allahu akbar. Khudadan waxay ahayd alma'aadin alcaaliya, magaca dagaalka sidaas oo ah, micnaha manaaradaha sarreeya.
خطة المآذن العالية هي الخطة التي وضعها الفريق سعد الدين الشاذلي رئيس أركان الجيش المصري في حرب 73.
Kadibna Mubaarak xoogaa sidoo kale wuxuu yidhi yani caburin lagu daray yar caqli, laakiin Siisi ayaa imaaday, 100,000 oo qof ayuu xabsiyada ka buuxiyey, kumanaan. Galbeedka micnaha caqliyadda shucuubtooda inta badan way fahansan yihiin, macnaha shacabkooda siduu u fikiraya way fahansan yihiin. Wax lagu magacaabo micnaha shay xunna ma ahan ay dhahaan micnaha social proof, alcaqli aljamci. Adiga micnaha hadda mathalan qof Soomaaliya markaad ka hadlayso, ummad Soomaaliyeed, dal muslim ah, dhaqan leh, kan leh, waxyaaba micnaha kow iyo laba saddex ay qadariyaan ah, yani sida mathalan qof kastoo qof Soomaali ogol malan micnaha ciidamo Ethiopian, qof Soomaali ogol malan ma jira ciidamo Kenyaati. Soomaalida Amerikaanka waxay ka aaminsan yihiin, waa taqaan, ciidan Amerikaan. Soomaalida micnaha dad muslimiin ah waxay ka aaminsan yihiin Catholic sida Burundeyska oo kale, waa taqaanaa. Laakiin uu u malaynaya micnaha siyaasigaas ciidamadaas inuu wax ku samayn karo. Waa isla shayga 21 sano micnaha Afghanistan siyaasiyiintaas isku dayaayeen, shay micnaha garmarsan sunnada Ilaahay inay sameeyaan. Marka shaygan wuxuu ahaa shay runtii yani aad u adag. Ani waan hubaa yani inay adkaanaysa mar labaad inay soo celiyaan, sababtoo ah yani duufaan markaan ka hadlayna raddu ficilka muslimiinta ay ka sameeyeen, duufaan ayay ahayd. Waxaan arkay Bakistaanida, yani muslimiinta kale ama koonfur bari Aasiya ku nool, Indonesia, Malaysia, micnaha siday oga hadlayeen oo leeyihiin yani shay waxaa weeye aan la filaynin, micnaha haddii islaamka meesha uu kasoo burqaday sidaas waxaase ka dhacayaan. Micnaha arrinkan musiibada kale ee kasii dhalanaysa waa micnaha sheegan marka maanta mathalan dhahno qof ku nool Tunis uu arko, wuxuu isleeyahay meesha micnaha islaamka waxaas haddii ay ka dhacayaan, adigana inaad fisqi kala samayso waa iska caadi, dadka micnaha ducafaa iimaanka. Qodobka ugu horreeya waa midkaas, aanu imaano midka labaad. Markaan kasoo gudubno qodobkaas Jennifer Lopez, aanu imaano qodobkan kale oo runtii muranka badan dhaliyey. Manahan shay qarsoon, waa shaygan micnaha hor yaal hadda uu qorayo wargeyskan Asharq Alawsat. Wargeyska Sharq Alawsadna meesha laga leeyahay iyo afkaartiisa waxaan u malay inaad taqaano, hortayada ayaa laga leeyahay. Waana wargeys afkaartiisa micnaha kanaalka Alcarabiya kale aad ku tilmaami kartaa. Micnaha waxaa weeye cocktailkaas micnaha aadka u liito MBC, yani jamaacadaas taqaano. Haddaba Asharq Alawsat wuxuu qorayaa isbuuca micnaha moodada ee Riyaad ka dhacay, isbuuca alazyaa biriyaad. Wuxuu soo jiitay dadka moodada caalamiga adaneeyo iyo kuwa dharka design gareeyo. Shay micnaha khabar aad u malaysa micnaha wargeyska Vogue oo kale in laga hadlayo, micnaha ismu ahaa Faransi ama meel hebel ka soo baxo. Isbuuc micnaha azyaada dal muslim hogar kama dhici jirin, xitaa wadamada muslimiinta aanan carabtayn kama dhaco, ku adag yani aad iyo aad. Haddaba arrinka keenay micnaha muranka badan dadku ay ka hadleen, aan arkayn Caayid Alqarni inuu ku leeyahay laa, arrinka sida u malaynaysaan ma ahan, ee arrinkan wax kale laga wadaa. Yani aan aragno waa micnaha muuqaalkan shay aan dhahno mujasam, shay jirkaas u eg yani Kacbada xajmi ahaan iyo muuqaal ahaan, oo laga dhisay bartanka stagekaas, micnaha tiyaatarkaas halkaas laga dhisay, qaacadaas weyn ee lagu sameynayay. Xitaa dhulka ay ku socdaan dumarkaas uu sida Kacbada meesha micnaha lagu socdo kale uu cad yahay, kadibna ay tawaaf ku samaynayaan. Micnaha waa arrinka muranka badan dhaliyay. Yani haddii aad u fiirsato waxaad arkaysaa Kacbada inuu aad u shabaho. Teeda kale maxaa kale micnaha tawaaf inay ku sameeyaan inta badan. Yani haddaad u fiirsato kuwa dharka micnaha design gareeyo, marmar waa laga yaaba inaad muuqaalo kusoo mara. Dabcan waad arkaysaa micna dharka ay xiran yihiin shay waxa weye micnaha ghariiba, dhar aad isleedahay micnaha dharkan maxaa loogu talagalay, yani sidee loo xiran doonaa. Waad arkayso in micnaha line ay ku socdaan inta badan, waad arkaysaa caalamiyan micnaha linekaas ayay ku socdaan, dadkuna ay labada dhinac ka taagan yihiin, micnaha waddadaas yartay ku socdaan kuwaas micnaha fashion designerka. Waxaa la jeeda micnaha kuwaan model may dhahan, micnaha modelka, qoftaas modelka ah micnaha meeshaas dhexda ay ku socoto. Laakiin maxaa keenay micnaha mujasamkan ku sheegan micnaha Kacbada u eg, aad iyo aadka ugu eg, in micnaha sidaas ugu wareegtaan sida micnaha tawaaf inay samaynayaan oo kale? Arrinka ku aadan Kacbada in aakhir zamaanka ay la burburin doono, runtii fahan yar oo isoo maray oo ku aadan in Kacbada burburkeeda ama burburinteeda uuna shardi ahayn in micnaha in Kacbada dhagax dhagax loo burburiyo, in Kacbada ay burburto, ee waa in aslan Kacbada markii qiimaheeda meesha uu ka baxaayo laguu muujinayo macnaha guri meel iskaga yaalo kale inay tahay, dadku waxay ihtimaam ayna siinaynin, laguu muujiyo macnaha ay masjid meel iskaga yaalo, in ixtiraamka iyo qiimaynta Kacbada macnaha ay meesha ka baxayso. Yani marka laguu muujiyo sidaas inuu yahay, yani micnaha qofku muxuu ka aamini doonaa mustaqbalka macnaha ciyaalka ku koraayo? Yani ila sawiraada ciyaalka mathalan aan dhahno maanta qaangaari 15, 14 sano jirka ee muuqaaladan daawanayo, micnaha dhowr iyo 20 sano jir markay noqdaan, micnaha shaygaasi kusoo koreen, wax kalena dabcan aanan loo ogoleen inay daawadaan shaygan ay arkayaan. Micnaha dad waxaa soo baxay micnaha, bal xitaa hadda waan aragnaa dhalinyarada, inkastoo mar kale yani aanan xididada loo siibi karin islaamka, sida uu lahaa Cabdalla Nafaysi micnaha way adagtuu yidhi jasiiradda Carabta markaan ka hadlayno, wax kastood samayso micnaha dadka aslan islaamnimada xididadii uga jirta, micnaha waa shay aad iyo aad u adag, waa shay aad wax walbaad samayso micnaha kama siibi kartid dhaqankooda iyo ma kala siibi kartid.
لا تستطيع أن تقتلع الإسلام من هذه الأرض أبدا.
Laakiin hadda maanta aad arkayso dhalinyaro micnaha adduunka waxay daneeyeen keliya ay tahay ciyaaro, Messi, Ronaldo, PUBG, maxay ahayd, FIFA, PlayStation bas. Shay runtii yani wadamada Khaliijka markaad ka hadlayso tarfiiha, micnaha waxaad moodaa hal mar nolosha inay isu bedeshay, micnaha raaxa in uun keliya la danaynayo tarfiih. Qof kastoo hadla wuxuu leeyahay ujeedkana waa tarfiiha inaan badino tarfiiha, yacni malaahida meelaha lagu raaxaysto keliya micnaha. Waana runtii shay cajiiba, runtii shay u fiirsasho leh, shay u fiirsasho leh, runtii cajiiba. Ma rabo inaan soo bandhigo micnaha aaraa'da kala duwan, sababtoo ah yani ama dhinacan ha ahaato ama dhinaca kale ha ahaato, kuwa aad u adag ay ahaayeen oo yani dagaal isu bedelay, dagaal isu bedelay. Yani xitaa ani waxaan arkaya muuqaal waxay soo gaaray micnaha Falastiini ah, yar Falastiina, Falastiin ku nool oo yahay micnaha nin yani markuu ka hadlayo ama muuqaaladaas uu arkayo, yani anagoo xaaladan wajahayno, gumaad aanan taariikhda lagu arag, dadku micnaha ay waddooyinka daadsan yihiin. Teeda kale waxaad ogaataa dhulka Shaam micnaha xilligaanoo kale qabowga uu kasii daran yahay, baraf ayaa ka da'o, qabowga uu bilowday. Waxaan arkay uu yidhi dad micnaha xitaa teendha aanan helin, guryahoodii la burburiyey, qoysas dhan oo laamiga iska jiifa, micnaha laamigay jiifaan, guryahoodii waa la burburiyey, laamiga ayay jiifaan, halkaas ayay joogaan. Yani iyadoo dadka xaaladaas ay wajahayaan meel kaloo muslim dalka micnaha ay xaaladaas ka dhacayso, micnaha waa dareemitaanka wax walba laga wado khudlaan, khudlaan laga wado hoojin walaalka oo aad garab ka sugaysay. Yani adigoo musiibo kugu dhacday haddii aad aragto walaalka oo boodbooda, haddii aad aragto faraxsan, yani si abid ahaad qalbigaada uga goosanaysaa. Dhacdadan dhacda la mid ayaa sidoo kale ka dhacday Masar, inkastoo ka danaynta micnaha muslimiinta marka laga hadlaayo Sacuudiga Masar ay kala duwan, laakiin waa dal sidoo kale muslim muhiima. Dhacdo noocan oo kale ah ka dhacday magaalada Iskandariya, fanaan lagu magacaabo Taamir Xusni, kumanaan kun oo dhallinyaradaas uu soo keenay xaflad heesa, ayadoo weliba Iskandariya markaan ka hadlayno, yani Gaza waxba saas uma jirto, mandiqada Delta macnaa waxba saas uma jirto. Marka shucuubta Carabta maanta xaalad waxay ku jiraan yani runtii xilligii Khadaafi, xilligii Mubaarak aanan soo marin, xaalad yani aad iyo aad u adag. Yani hadda yani Gaza khalaas waa la iska iloobay. Doctor lagu magacaabo Khaliil Alcanaani oo laga inaad Aljazeera ku aragto, Maraykan ku nool, yaa xalaqa wuxuu sameeyey saacadii lasoo dhaafay ah ikraamu lmeyit dafnu, micnaha qofka shayga ugu fiican ee qof meyd ahoo dhintay micnaha waa inaad aastaa, wax kalood u samayn karta ma lahan qofka meydka, micnaha waa inaad aastaa. Micnaha uu leeyahay ummadda Carbeed maanta markaa hogaamiyaasha Carab shucuubta yani khalaas waa shucuub dhimatay, intahow shucuub dhimatay. Insaanka Carbeed maanta, hogaamiyaasha Carbeed gaar ahaan markaan ka hadlayno sunaaca alqaraar, dadka micnaha siyaasadda sameeyo, micnaha way dhintay, khalaas intahow, shay meyd ah oo kale. Micnaha waxa mantiqada ka dhacayo gumaadkaas iska sanad iyo meequu socdaa wax kasoo waa timaal aan arkayna ay ku shiraayeen wadamada muslimiinta, yani ay ku shiraayeen shirkii la qabanayay. Mawaaqifta ugu fiican waxay ahayn Indonesia iyo Malaysia yani ugu fiicna. Uu leeyahay macnaha madaxweynaha Indonesia, macnaha tallaabo aan samayna, dadku waa la gumaadaya, gaajo u dhimanayaan, malaayiin ciidamo ayaan haysan, intaasaan nahay, wax aan samayno, tallaabo aan qaadno, macnaa inaan fiirsan caqli ma ahan uu ku leeyahay. Bal xitaa arrin kale waxaa jira la sheego madaxweynaha Algeria, Jazaa'ir, Cabdilcasiis Tabuun, inuu Maxamed bin Salmaan soo wacay oo yidhi micnaha shirka, oo waxay dhaheen micnaha saacad iyo ka badan ayay wada hadlaayeen, oo micnaha shirka maxaan ka soo saari doonaa haddii uu yahay arrinku waan cambaaraynayna keliya, ani ma imaanayo, maxaa micnaha faa'iidada ay leedahay maxay tahay? Muuna tegin madaxweynaha Jazaa'ir Tabuun, ma uuna tegin. Micnaha wuxuu yidhi haddii aan tallaabo aanan qaadaynin, macnaha tallaabadaas ma ahan aan dagaalana, ma ahan cunno aan gaarsiina dadkan gaajada u dhimanaya, generaalkan micnaha Siisi Masar xoogga ku haysa aan dhahan xuduudka fur, iimaanka Alla kaa qaadiye, dhinaca Urdun aan ka soo gelino dadkan micnaha gaajada u baaba'ayo go'doonsan, aan wax biyo aan gaarsiinay cabaan. Shalay waxaan arkay sidoo kale takhtar yani isbitaal ka mid ah isbitaalada waqooyiga Gaza ku yaalo Falastiin ahoo leh micnaha biyaha wasaqda sidaan u cabaayay keliyaha i xanuunayo ku leeyahay, keliyaha i xanuunayo, fashal kale weyn ugu dhacaan ka yaabanayo yidhi, keliyaha inay fashilmaan, biyo nadiifa ma lahan, yani wax la caba ma lahan. Laakiin waana ummadda waxay danaynaysaa micnaha yani arrinkaas mid walbana uu leeyahay lagu indhaha lagu shubayo micnaha Gaza laysa Falastiin laysa qadiyati, micnaha arrin quseeye ma ahan laga dhaadhicinayo. Marka waxaan ku jirnaa xaaladaas macnaha runtii yani aadka u adag ummadda muslimka maanta ay wajahayso. Allahu almustacaan. Mawduucan intaanu ka eegayay Cumar Inshaar. Asalaamu calaykum.